Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeena habeennimo. Kulanti wacan wanaagsan aa idin leeyahay meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogteen, waqti kastoo idiin tahay wanaagsan oo wacan. Xilliga fiidiyoga aduwaa waa maqribaa soo dhow, markaa maqrib wanaagsan aa idin leeyahay. Fiidiyogan waxaa markaa codsi ka saaraya waa maalinta xigta. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idinka codsanaya, maadaama fiidiyoyaasha duubidooda ay shacni tahay, ay dhib badan tahay, waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalada daawashadooda ii dhammaysataan. Shuruudaha waxyar iiga dhiman waa iga codsi intaas iyo talo walaalnimo. Anigana waxbay ii noqonaysaa, idinkana walaashiina garab ku siinaysiin. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-gana ha iga iloobinina. Waa idin baryayaa Ilaahay dartiis, wax walba idinkaga codsaday. Kuwa Jannatul Firdaws ku kulma Allaha inaga dhiga dhammaanteen. Hadda caanaha intaan salaada maqrib la gaarin, caanaha nuunaha yarka sii siina oo iska sii seexinaya, kadibna maqribkaa tukanaa. Caanaha sida loo qasaayo wax walbana meeshay ku qoran yihiin, caano kastana waaye, kawaan kaliya ma ahan. Marka SMA gan horaa u isticmaali jiray, way fiican yihiin, maasha Allah waaye. Naanna sidoo kale hore waa isticmaalay, fiidiyoyadeeda oo ku arki kartiin, number one kooda aad u fiican yihiin. Salaada maqrib waa soo tukaday. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday qudaartii iyo cabitaankii wixii aan hagaajisan lahaa inta kusoo diyaarsaday. Halkanna waxaa ii saaran hilibkii, biyaa ka buuxiyo, waxaa waaya iska bislaado, maadaama waqtiga cashada xoogaa fiican ka dhiman tahay, waqti annaga casheeno. Marka waxaa sameynayaa cabitaanka iska shiishiidayaa, mala waxaa sii qasanaa, mala wixii waa soo qastay. Ani mala waxa saas iskaga jilciyey, maasha Allah. Xabad ukuna, caano, heelka waa iskaga shiitaa, ani caraf lee ka rabaa, laba xaba camal, burka iyo cusbo yar, intaas isku shiiday. Marka marmarka jiiska oo ku dari jiray ii taalna waa ku darsaa, marka kalena waa ka dhaafaa, waysan ii oolin. Baradhadii waa soo fiiqay, waxaa ku jarjari rabaa bahashaasaa ku jaranayaa oo decoration ooga rabaa. Qaybtaas kore waxaa waay karootada lagu fiiqaa, qaybtan dhexe waxaa waay karootada waa lagu hoolaa, afkaasna wax kastaa ku jarjaran kartaa. Marka waa kaasaa saana ugu soo jarjartay. Ani saana ka raba, balbalaarkana ka raba, waa shiilaya. Kadibna waxaa sameynaya hilibka markuu qalala ayaa ku dhex dari rabaa, insha Allah. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Baradhada waa tanaa, labada dhinac saasay ka tahay. Marka haddaa rabtidna sida dhuudhuubka ugu jaran kartaa, quruxay kusoo baxaysaa. Haddii kalena saana u dhaafay. Saliidda dabka ii saaran, markay karkarto ayaan ku shubayaa malawxii. Birtiyaa soo dhaqday, dabka soo saartay. Malawxii shaqadiisaa bilaabayaa. Xabadii u horreeyay waa kuwan, hoos uu ka guduuto, korna saan uga guduuto, maasha Allah. Marka maadaama malawaxa waqti aad u dheer aad dubayo, xoogaana uu badan yahay videoga, waxaa waa taleefanka meelaa la iska dhigaa, shaqadaa lasii qabsadaa, xoogaa xoogaa ayaa idinkugu qabtay. Marka baradhadana way ii shiilmaysaa, malawixii weli waa dubayaa. Waa kanaa, xabad kale waa, xabadii hore ma ahan. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay, kor iyo hoos saas uga guduudanayaa, wuu jilicsan yahay, aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda qaaliga, cashadeena waa taasaa. Hadda waa kanaa, waa soo dhameeyey malawixii oo idil dhammaantiisba, saanuu kusoo baxay. Hilibkeenina basal iyo barbarooni aan kusoo jarjaray iyo kabsartii aan kusoo daray sida caadiyanka ahaydba. Karootadina marka hore aan ku dhex kariyey, way ku dhex bislaatay. Marka hadda intaana isku qalajinayaa. Marka isku qalajiyey kadibna waxaa waaye baradhada kusoo daraa. Markaa baradhada kusoo daray, ugu dambeyn waa tanaa baradhada. Wax yar leysaan qaadada ula marinaya, ma rabo inay iga burburto. Marka baradhada ma rabo inay iga burburto oo maxaa la dhahaa iga jajabto. Saan waa kusoo dhex riday, qaadada wax yar saa ula mariyay, dabkan uu ii gaabsan yahay. Marka hadda maxaa qabanayaa? Kuukarka waa ujeediin, wasaq waaye, wasaq kalena ma ahan. Marka hore oo jikada soo galaya nadiif u ahaa, biyihii oo hilibka oo karkiisa marka dugsiga karkaraa kusoo daatay. Marka waa iska nadiifinayaa. Markaa nadiifiyo, marka hore waa casheyneynaa. Markaa soo casheynay oo cashadii lasoo cunay ayaan kadib kuukarka hagaajinayaa. Kuukarka iska nadiifinayaa, markaa jikada inteeda kalaa tirtirayaa si jikadoo nadiif ah uga seexdo. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maxaa la dhahaa caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, inta nabad haysata Ilaahay nabad khayr qabta ha u siyaadiyo, intaan haysanna Ilaahay nabad fiican oo maasha Allah Allah siiyo, qof walba muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa, fiidiyoga waqti badan iga galo, duubistiisa aad ay u dhib badan tahay. Anigana YouTube waxaa jeclaa inaa maxaa la dhahaye horumar ka gaara. Marka qolada YouTube inaa iga fujisiinaa rajeynaya, insha Allah, oo fiidiyoyada daawashadooda ii dhammaystirataan. Hadda waxaa waaye waa waqtigii ugu dambeeyey.
Hadda shaqadii waa ii gabagabo, tirtirihiyaa wadaa, tirtirihiyaa soo diyaarsaday. Waxaa shaambada ku tirtiraya kusoo shubtay jikada. Hadda waxaa waa tirtirihiyaa wadaa, weli ma dhammeyn. Ujeediin jikada dhan si fiican u tirtiraya, waa nadiifinaa. Weelasha waa iska dhaqay, waa ujeediin. Qaybtaas dhan nadiif waa, qaybta kalena anaa taagan, waa nadiif. Kulleysadaasna waxaa mala waxa igu soo haray meesheeda iska saaraya, uga tegayaa. Waa kaasaa, jikadii waa soo dhameeyey, ayadoo dhan nadiif waaye, maasha Allah. Way ii qalashay. Fridge-ka halkan yaalo, inta kalena waxaa waa video aa ka duubaya, waa irida balakoonka, anaa taagan. Marka jikada shaqadeeda waan dhameeyey, waan soo nadiifiyey, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Kor iyo hoosba jikada waa ka nadiifiyey, cookerka waa nadiifiyey, alaabta waa iska dhaqay. Marka wax shaqo haba yaraatee ii yaala ma jiraan. Waa soo baxay. Marka xafaayadihii waxaa diyaarsanayaa nuunaha oo markuu saq dhex soo kaco kale aa uga bedeli lahaa aa soo diyaarsana. Hal xabaa soo diyaarsaday, xabada kalena hadda markaa seexinaya aan ka bedelaa. Ilmaha kalena sidoo kale shaqadooda waa dhameeyey, waa u qubay, cashadoodana waan siiyey, way seexseexdeen. Marka aniga waa soo baxay, sariirtayda imaaday, quraan akhrisanaya, Suuratu Tabaarak ayaan akhrisanayaa. Marka Suuratu Tabaarak habeen walba markii la seexanayo waa la akhristaa, cadaab qabriga ayay dadka ka badbaadisaa. Ilaahay naga dhigo kuwa cadaab qabriga ka badbaada dhammaanteenba. Ilaahay qabriga noo waasiciyo, Allah noo iftiimiyo, Allah noo nuuriyo. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa insha Allah camal wanaagsan Ilaahay ka rajeyneynaa. Ilaahay kuwa khayr kala kulma Allah naga dhigo, adduunkana khayr kala baxa, aakhirana khayr kala kulma. Marka walaalahay qaaliga, waxaa idinka codsanayaa dhammaanteen Jannatul Firdowsa noo ballana in Ilaahay maalintii yawmil qiyaamana kuwa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u shafeec qaado Allaha inaga dhigo, oo Jannatul Firdowsa la geli doono insha Allah. Jidka siraadal mustaqiimkana sida ugu khayrka badan Ilaahay ha nagu dhaafiyo. Kuwii naarta ku hoobta Ilaahay nagama dhigo, kuwii Jannatul Firdowsa gala Allah naga dhigo. Marka qof walba wuxuu adduunka hormarsaduu leeyahay. Maxaa la dhahayay, Ilaahay khayr ha nala kulmiyo, adduunkana khayr Allah nagala bixiyo, aakhirana khayr Allah nagala kulmiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideennana ma kulmiyo, qaato maxumo Ilaahay naguma dilo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa fiidiyoyaasha inaa ii daawataan Ilaahay dartiis, oo hooyo Soomaaliyeed oo jecel inay, maxaa la dhahayay, YouTube-ka horumar ka sameysho insha Allah. Shuruudaha dhanba hal shuruuda iiga dhiman, marka waqtiga inaa buuxiya ii dhiman. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalada daawashadooda keliya leh ha ii daawataan. Markaa daawanaysiinna like ha iga halmaamin, subscribe ha iga halmaamin, share ha iga halmaamin, comment ha iga halmaamin. Marka iga raali noqda asxaabteyda qaaliga, warkaa kaa dhudhumaya markaa codka saarayso fiidiyoga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Hadda waxaa waa habeen waaye, waa la seexseexanayaa. Ilaahay nabad ha nagu baryo dhammaanteen, bawaasimaad Ilaahay nabad ha noogu baryo. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idinkaga tegaya insha Allah dhammaanteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.